Waxaan rabaa muhiimadda inaan saarno wixii aan soo saarnay. Kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah, sida magacoodu tilmaamayo, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, aqoon-yahano ah, khibrad dheer leh, waddanka muddo dheer ka soo shaqeeyey, aragtidooda siyaasigaana ay dhexdhexaad tahay, aaminsan in nabadgelyo wax walba lagu doono, aan ogolayn dagaal iyo violence iyo in la isdilo, iyo sarreynta sharciga iyo dastuurka in lagu dhaqmo oo ay tahay waddada keliya ilbaxnimada iyo xadaaradda leh mujtamacaana isu hayn kara. Mar haddii wixii ummaddu ku heshiisay la ixtiraamo, sharcigii noo degsanaana lagu dhaqmo, khilaafku waa yaraanaya. Laakiin haddii sharcigii lagu dhaqmi waayo ama se ay yimaadaan waxyaabo dadka ay siyaabo kala duwan u arkaan, waxaa imaanaysa dadku inay qaybsamaan. Waxyaabaha ugu horreeya runtii aan rabno inaan ogaano, sidii uu sheegay saaxiibkay, dowladda hadda jirta wakhtigeeda waa dhammaaday, muddo xileedkeedii dastuuriga ahaa ayada iyo baarlamaankaba. Marka arrintaas inay dhacday muddo xileedkii dastuuriga ahaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo sii joogitaankeeda, waxaa ka dhalanaya khilaaf oo aysan dadku isku si u arkayn. Marka khilaafkaas hadduu baaho oo ballaarto, waa waxaa ka imaanaya waxyaabihii laga digayey iyo bulshadu inaysan kala furfuran oo khilaafkeeda. Marka khilaaf kasta asalkiisa meel buu ka soo bilaabanaya. Waxaa la rabaa marka meeshuu ka soo bilaabanayo in la xalliyo si aysan u dhicinin dadku inuu iskhilaafo qaarba meel aado. Haddii dadku iskhilaafaan oo qaarba meel aado, waxaa ka imanaysa inay ayaga ismaqli waayaan, inay ayaga isdiriraan, inay wixii aanu ilaashanaynay iyo wixii rabnay inaan gaarno la gaari waayo. Marka run ahaantii haddii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanku muddo xileedkiisii dhacaysaan aaminsannahay oo la isku wada raacsan yahay, waxay u baahan tahay meeqay sii joogaya, ma sanad, ma 2 sano, ma 10 sano, ma 20 sano? Yani mas'uuliyadda dadka loo haya ammaanada ahayd open end ma noqon kartaa? Ha la iska sii jooga? Haddii la isfahmi waayo, ma iska sii joogaya? 10 sana la isfahmi karaa. Marka waxay u baahan tahay, saan isleenahay annaga, heshiis siyaasadeed. Haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii uu xilligiisu uu dhacay, waa inuu jiraa heshiis siyaasadeed oo xadida sii joogitaanka xukuumaddaas oo loo arko inay muddadaas sii wado howlihii ay haysay, doorashana la galo oo la garantii garayo oo ama la sugo doorasho inay dhacdo. Marka runtii waxaa la rabaa inaanan ku mashquulin waxaana saxa, waxaan sax maaha, ciladii ma jirtaa, ciladaas muxuu yahay xalkeeda, see loo xallin karaa muddo gaaban. Dabcan haddii doorasho la galo, arrintaani waxaan rajaynaynaa inay soo afjaranto. Sababtaasaan marka waxau leenahay doorashadii lagu heshiiyey dadkuna sugayey iyo dimuqraadiyaddii afartii sanaba laysu dhiibayey oo hadba wixii suuragala lagu maaraynayay, haddii la waayo doorasho qof iyo coda, doorasho dadban in la galo oo ay noqoto daruuri. Macnaha waxaa lagaga hortegayey inuu qof iska sii joogo ama madaxweyne iska sii joogo ama xukuumad iska sii joogto ayadoo qiil ka dhiganaysa waxyaaba fara badan, qiilna heli karta. Marka runtii waxaan rabnaa baaqan waxa ugu horreeya oo aanu soo saarnay waxa weeyaan uu ku salaysan yahay in heshiiskii 17-kii Sebtembar Dhuusamareeb lagu galay ee ahaa in doorasho xor oo xalaal ah oo la aqbali karo dalka ay ka dhacdo iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxaa moodaa caqabadaa soo dhex galay. Marka waxaanu dalbanaynaa ama soo jeedinaynaa in wixii lagu heshiiyey la dhaqangeliyo si waddanka looga baajiyo khilaaf hor leh, isqaqabsi hor leh iyo in uu kala furfurmo wixii yaraa oon hadda haysanin. Marka waxaan ugu baaqaynaa run ahaantii gaar ahaan mas'uuliyiintii saxiixayaasha ka ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, maamul goboleedyadii, madaxweynaha hadda muddaxileedkiisii dhammaaday, xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaaday, dhammaantood inay xil gaara iska saaraan in heshiiskaas la fuliyo oo ay doorasho xor oo xalaal ah oo wixii lagu heshiiyey ay dhacdo muddo gaaban. Waxaan kaloo weydiisanaynaa inay caqabado cusub aysan hordhigin wixii lagu heshiiyo doorashooyinka ah, oo waxaan leenahay fadlan adinkoo tixgelinaya dareenka shacabka iyo baahida jirta iyo khatarta soo wajahan, waa in si deg dega arrintaas loo afjaraa oo doorashadii la saxiixaa. Waxaanu la soconnay in 17-kii Sebtembar Baydhabo 15-kii bishii hore iyo 16-kii guddi farsamo uu isugu yimiday oo qodobadii laisku haystay la yidhi waxbaa lagaga heshiiyey, inkastoo lasoo bandhigin. Marka arrintaas waxaan leenahay gaar ahaan maamulka Puntland iyo Jubbaland waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh inay arrintaas ay xilka qaataan oo goor walba iyo goob walba oo lagu go'aaminayo in doorasho deg dega la galo ay U diyaar garoobaan oo aysan xaggooda wax caqabada ka imaanin. Waxaan kaloo rabnaa si gaara inaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneedkiisa dhamaaday asagana aan idhaahno: dadkan mas-uuliyaddiisii adaa hayay, waxaan kaa codsanaynaa si deg dega arrinta doorashada in loo dedejiyo oo ay u dhacdo. Dabcan amnigu waa waxyaabaha aan ku taamayno oo waddankan haddii amni aan la helin nolol ma jirayso. Marka waxaan rabnaa ammaanku inuu yahay waxyaabaha aasaasiga ah oo xil dhammaanteen uu naga saaran yahay inaanu ammaanka ilaashano. Waxaan kaloo rabnaa ammaanku, dabcan ciidamada ammaanka ayaa mas-uuliyadda koowaad iska leh, shacabkuna mas-uuliyadda labaad buu leeyahay, mas-uuliyiintuna xil baa ka saaran in ammaanka la ilaaliyo. Waxaan kaloo jecel lahay ama rabnaa runtii halkaas inaan ku kabo ciidamada xoogga dalka ah ama booliiska ama waxay rabaan ha ahaadeen, waxay u dhaarteen dastuurka oo shacabku uu ku heshiiyey. Marka waxaan rabnaa inaysan qayb ka noqonin khilaafka siyaasiga ah oo siyaasiyiinta dhex yaalla, oo siyaasiyiintuna ay ka heshiin doonaan insha Allahu tacaala, oo aysan ku eedoobin shacabka ama loo arag ciidankii dadka iyo dalka in siyaasi gaara oo asagu si gaar u adeegsado asagoo caburinaya siyaasiyiintii wax kala dhexeeyeen ama la tartamayay, iyo in shacabka lagu caburiyo ciidamada. Labadaas arrimood waxaan leenahay runtii wanaageennaa ku jira, horsocodkeennaa ku jira, xasiloonideennaa ku jirta, khilaafka oo yaraadaa ku jirta. Marka waxaan leenahay waa dhiirigelinaynaa. Qodobka saddexaad waa sax, waa la qabaa dhammaanteen, waa ku heshiinay. Haddii laa samax Allah baan leenahay, oo waxaan rajaynaynaa in arrintan inta la isugu yimaado, maadaama la filayo usbuucan aakhirkiisa in la isu imaan doono, rajaahay jirto in wixii lagu heshiiyo doorashadii la aado ayaan rajaynaynaa. Laakiin hadday dhacdo in la isfahmi waayo oo la yidhaahdo gogosha ha la ballaariyo, saamilada siyaasadda ka soo qayb galeen, waa inaysan koox gaara xaq u yeelan oo dhammaan mas-uuliyiinta musharaxiinta kale, xisbiyada siyaasaddu ay xaq u yeeshaan inay iyaguna matalaad ku yeeshaan, codna ku yeeshaan masiirka looga tashanayo waddankan iyo mustaqbalkiisa. Dabcan qodobka u dambeeya, qodobka labada qodob u dambeysa waxa way isku yara dhow yihiin, oo runtii waxa weeyaan horta kudladda musharaxiinta madaxweyne inay xisbiyada qayb la noqoto oo ay wada hadlaan waxay markhaati u tahay in kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah ay aaminsan yihiin xisbiyada iyo mabaadida xisbiga iyo waddanka mustaqbalkiisa inuu u gudbo xisbiye badan. Marka sidaa daraaddeed inaanu wada shaqayno ayaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaanu waddankan taladiisa cod ku yeelanno. Waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino waddankan inuu qof iyo cod la gaarsiiyo oo talada iyo go-aanka iyo masiirka dalka shacabka loo soo celiyo wakhtiga ay ku habboon tahay iyo goorta ay ku habboon tahay. Marka waxaan leenahay xisbiyadu waan wada shaqayno, aan iskaashanno, aan wada shaqayno, maadaama hadda kudladda dhexdhexaadka ah aanu nahayna oo annagu hadda aan musharaxiin madaxweyne aan nahay, waxaan idinku casumaynaa inaad nala shaqaysaan oo aan runtii wada shaqayno, oo codkiina aanu insha Allahu tacaala aad ku soo biirisaan iyo dadaalkiina kudlada musharaxiinta madaxweyne dhexdhexaadka ah. Annaguna waxaan ballan qaadayna o aan aaminsannahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaanu hirgelinno nidaamka xisbiyada badan oo aanu gaarsiino dalka qof iyo cod sida ugu dhaqso badan, oo haddii doorashadan ay dhacdo doorashada xigta 2024 haddii Ilaahay la gaarsiiyo ay ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah aanu gaarsiino, aan ka wada shaqayno. Waayo waxaan aqoonsanahay kaalinta xisbiyada, waxaan aqoonsannahay kaalinta dimuqraadiyadda, waxaan aqoonsannahay in shacabku ay ku yeeshaan go-aan qaadashada masiirka ummadda ay ku yeeshaan, oo dadka ay rabaan ay doortaan, oo si cadaalad u doortaan, oo si xaqa u doortaan. Marka arrintaas iyadana waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal.